Banka qiyaamo buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta ana hayo, anaa lay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciirayaan. Aadan bay u tegayaan, noo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay. Jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihi, ordoo khayrkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddayda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahiim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa. Saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaan ka baqayaaye, ordoo khayrkay u taga. Muusa loo imanayaa. Muusena wuxuu leeyahay, anuu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay. Ciisa bna Maryam baa loo iman. Ciise cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay, anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa lay iman doonaa. Yaa loo tegi doonaa banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun, yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowma yunfaqu fi الsuuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada, lilطaagiina ma'aaba, laabithiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ila xamiiman wagasaaqa, jazaan wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas weyn maalinta dhibaatadu ay taalo. Maalinkaasaa Nebi Maxamed loo tegi, uu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka baryadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya waa aniga.